Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunka joogtaan. Waa mar kale walaashin Xafsa Shire. Kusoo dhawaada channelkayga hooyada maanta. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore noola joogtana, aad u mahadsan tahay. Sii share gareeya asxaabtiina kale. Mar dhow waxaan geli doonaa 2000 insha Allah. Halkan waxaan ku hayaa maanta aan soo sameeyey pancake aad u jilcan, aad u macaan, aad u qurux badan. Wuxuu ka samaysan yahay waa ila arki doontiin. Halkan waxaan ku haystaa bocor, bocor gaduud, pumpkin, maxaa lahay gabal eh. Waan soo jarjaray, waan soo dhaqayaa. Kadib waxaan ku shubayaa digsigaas dabkuu saaran yahay, kasiyar biyo ayaa ku jiro. Marka waxaa la rabaa bocorkaas inaa lasoo bisleeyo intaan isticmaalin ka hor, ma fahantay? Pancake ku darsan rabaa. Marka bocor gaduudka markaa ku darsanaysid, haddii aad ka badisid, wuxuu noqonayaa jileec zaaid uu noqonayaa pancake. Hadhow markaa gedinaysid wuu ku dhibayaa, ma fahantay? Marka xoogaa qiyaas ah la isticmaalaa. Marka halkan waxaan kaloon ku haystaa bur 3 koob eh. Mar walba adii cabirkaaga, qiyaastaada waxay ku xiran tahay inta qof aa u sameynaysid. Marka intan waxaan ku darayaa vanilla, carfisada oo buskudka iyo waxaas lagu daro, oo kis yar eh, qaando yar oo qaandada hataa ma buuxdo oo baking eh, kis yar oo cusbo eh iyo hal qaando oo subag eh. Subaga nooca rabtaa isticmaali kartaa, subag sixin, subag ari, subag whatever, subag oo buurada kaleeto, nooca rabtaa isticmaali kartaa. Marka bocorka uu soo bislaado waa kasaa, waan shiidayaa. Maxaa la markuu liisha soo noqdo ayaa waxaan ku darsanaynaa alaabta qalalaneed oo aan soo diyaarsanay. Pancake-gana ukunaa lagu darsadaa. Ani ukun kuma daraayo, waayo ciyaalkayga dhan ukunta waa ay dhibaysaa. Marka adi haddii ilmaha ukunta ay cuni karaan, ugu daro laba xabo, saddex xabo, hal xabo, wixii awoodaada eh. Marka koob buuxo ayuu noqday pumpkinkii ama bocorkii. Kabacdi waxaan kusoo darayaa caano hadeertaan. Si fiican ayaa iskugu qasayaa. Maxaa la waxaa la rabaa inuu liisho kuu noqdo, nadiif kuu noqdo. Gacantaada waa ku qasan kartaa, qaando waa ku qasan kartaa, whiskiga oo doolshada lagu qaso waa ku qasan kartaa, makiinada gacanta waa ku qasan kartaa, hand blender aa lahaa iyo makiinada oo cabitaanka lagu shiido intaba waa ku qasan kartaa. Marka wixii adiga convenient kuu eh ama kuu fudud ayaa ku sameysan kartaa, ma fahanteen? Marka haddaana makiinada gacanta ayaa ku burburinaya, ku nadiifinaya, ku shiidaya si oo ii noqdo liisho. Marka xoogaa adeeg oo ila noqday, caanihii marka ku daray kadib, maaragtay, koob weyn oo caanaha ku daray, laakiin wuu igula yaraaday. Marka biyo ayaa ku daray, ma fahanteen? Marka pancake-gana ma la rabo jilic zaaid sida malawax inuu noqdo, inuu adeeg noqdana ma la rabo. Waxaa la rabaa consistency canjeerada camal eh, ma fahanteen? Canjeerada sida loo qaso camal, like biyo biyo zaaidna ma ahan, waxana ma ahan, adeegna ma ahan, ma fahanteen? Marka waa kasaa. Marka waxaan ka ilaaway sataa idiin sheegay, sokorta ka ilaaway daa waxyaabaha qaleelka markaas ku daraayay. Hadeertaan sokor xoogaa ku darsanaya. Mar walba macaanka qiyaastaada adiga leh waaye. Marka sokorta hadda gadaal aan ugu soo daray. Maxaa la lahayay, kabacdi waxaan sameynaynaa wax yariis aa dhigaysaa ama isla markiiba waa dubi kartaa, ma fahanteen? So aniga birta canjeerada lee ku duboyaa. Haddii panka oo non stick aa haysatid, maba jecli baan bir canjeerada wax walba ku dubaa, ukunta, malawaxa, canjeerada kulli. Mana kaaga dhigayo saliid wax la dhahay dhan ma ku dubooyo, ma fahanteen? Birtii oo qaleel oo aan soo dhaqay oo nadiif ah ayaan ku dubayaa. Dhinaca koreeto markuu xoogaa yar soo qalal rabo oo welina qoyaan leeyahay, ma aragtay, waxaad sameynaysaa gedinaysaa, okay? Waa kasaa, asiga dhan bubbles uu leeyahay, dhibic dhibic uu leeyahay, ma fahanteen? So marka asiga dhan saasaa lagu wada dhameynayaa. Quruxdaas kusoo baxay kaliya laab eh. Haddii aad rabtid jileec zaaid inuu kaaga sii noqdo oo ilmo yar aad siinaysid oo sanad camal ahne, bocorka xoogaa yar u badinaysaa. Haddii ilmo rooroon aad siisanaysidne, bocorka koobka wuu kugu filan yahay, ma fahanteen? So waa kasaa, markaa soo dhameeyo quruxdaas kusoo baxay. Waxaa ku cuni kartiin wax allaale wixii aad jeceshihiin oo macaan eh, ama jam ama shukulaato ama bahashan syrupka ama maxaa la dhahay anything adi oo macaan aad jeceshihiin aad ku cuni kartiin, malab, okay? So marka waa kaasaa, soo dhawaada, aad qurux uu soo baxay. Idinkana soo tijaabiya, waxaad kala kulantiin commentiga hoos igula soo wadaaga insha Allah. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.